Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga oo ka soo ambabaxay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa ku soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabage, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, saraakiisha ciidamada booliiska, militariga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaas kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey xarunta ciidamada guutada shanaad ee Lamagalaay, halkaas oo xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey, waxaana goobta ka hadlay odayaal dhaqan, haween, siyaasiyiin, maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan.
Madaxweyne, noo soo dhawaaw. Sanadii go'aan ku sugaynay, waa ku jecelnahay, aad baan kuu sugaynay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, noo soo dhawaaw adoo Ilaahay maxay ahayd nabad qaba noo kaa keena insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaaw insha Allahu.
Madaxweyne, kusoo dhawaaw caasimadda ganacsiga, kusoo dhawaaw magaaladaadii, kusoo dhawaaw dadkii aad mas-uulka ka ahayd. Aad baan kuu sugaynay. Waxaan is leenahay maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2022 inaad u furi doonto Hirshabeelle page cusub oo qoraalkeedana mas-uuliyaddeeda adiga aad leedahay. Waana mahadsantahay.
Halgankii jiray sanad iyo xoogaa horta sidiisii u jiraa, laakiin dadku laba fikiray kala lahaayeen: in halkaan lagula hadlo oo sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka uu juhdi badan ku baxshay iyo in aadoo maqan aad wixii ballan qaadid. Laakiin tii madaxweyne ku-xigeenka xoog badisay. Maanta barooniga dhinacaada u jiraa, sida wax u maarey sidayna ku eg tahay. Haddii barwaaqo iyo Hirshabeellena la rabana, siduu hadda madaxweyne ku-xigeenka dadkiisa u ballan qaaday inay ku dhammaataan rajaynaynaa. Haddii la waayana, madaxweyne ku-xigeenka xataa waa ku daba raacinaynaa.
Caliyow, laguma nacba, waa lagu jecel yahay, laakiin saacadda eebbeeyaa iska dhigan, saacaddii aad ku soo aaday. Marka waxaan leeyahay soo dhowaaw, dalku waa dalkaadii, nacbaa laguma qabo, saacaddaa iska dhigan, saacaddaan la dhaafi karin.
Gacmo furuna ku soo dhowaaw. Jibaallo culusaa kuu yaal, tacab culusaa kuu yaal, kii Alla ku taakulayna Allaha kaa.
Ma raba inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo. Fursad iyo wakhti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay, madaxweyne soo dhowow, inaan ku soo dhoweyno, munaasabaddaana kugu soo dhoweyno. Intaasaa muraadkeennu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo isna goobta ka hadlay waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle. Ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaad maanta u timaado. Ilaahay qoray, Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan u ka hadli rabaan, wakhtigoodaan ku beegi doonnaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in wax kastoo tabasho uu jiro inuu diyaar u yahay inuu xalliyo.
Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo, waa daawoobaynaa. Tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dadkaa ka dhaxeeyo, deegaanaa ka dhaxeeyo, dowladnimaa ka dhaxayso, wada dhalashaa ka dhaxayso, ismahurtay heesalayn waaye. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tan iyo markii la doortay 11-kii Noofembar ee 2020-ka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay banaanbaxyo iyo dagaalo looga soo horjeedo Hirshabelle. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.